Xigeenka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan taliyaha qaybta magaalada Burco, duqa degmada Burco iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer iyo qeybaha kala duwan ee ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer ayaa waxa uu saaka ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ka kooban 13 xubnood. Waxaana shaacinta xubnahani ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan iclaaminaynaa maanta guddigii qabanqaabada 18-ka May ee heer gobol. Guddigani guddi cusub maaha, waa guddigii ilaa 7 sano ka qayb qaadanayay oo guddiga u ahaa. Insha Allahu tacaala iminkana waxaan yeerinayaa magacyadii: Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Labo, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha deegaanka. Saddex, Maxamed Cabdi Maxamed Ciise, xoghayaha fulinta gobolka. Salebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda. Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Lix, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha. Toddoba, Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Sagaal, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha galbeedka. Xasan Xandulle Jaamac, guddoomiyaha bacadlayaasha bariga. Saynab Yuusuf Cabdi Yuneta. Sabaad R Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka ururka Now. Maxamuud, ugu dambeyn, Maxamuud Xasan Caynaanshe, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Allah mahad.
Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay duqa degmada Burco, taliyaha qaybta, gudoomiye ku-xigeenka ururka Now, taliyaha ciidanka asluubta iyo qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheer oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay xuska 18-ka Mey, tahayna in la weyneeyo maalintani.
18-ka Mey oo hore loogu soo dhigay, sida xogayuu sheegay, 5-ta bisha Mey, maadaama 18-ka Mey maalintaasi ay ku beegan tahay Rabadaan, maalin Rabadaan ay ku beegan tahay. Waa ragga had iyo jeer u diyaarkaa ee dhimeeyada oo in badan ka soo shaqeeyay 7 sano oo iminka aan xilka haynay, dadkii nala shaqeynayay weye ka shaqeynayay. Annagu inta badan iska maamul mooyaane, technically intan baanu mahadnaqaynaa halkan fadhida imika oo aada uga shaqeynaysay badidood.
Ciidankii nabadgelyada ama booliiska, waxaan u diyaargaroobeynaa maalintaa aynu qabanayno ee Mey 5-teeda. Ciidankii waa diyaar, waanu habaynay, waanay ku jiraan qabanqaabadoodii iyo diyaargarowgii maalinta. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaynu ilaalino nabadgelyada.
Haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ay nabadgelyo inoogu dhammaato. Ilaahay saasaan ka baryayaa, oo aynu ka hor tagno cid kasta oo lid ku noqonaysa, inaynu ka hor tagno ciddii aynu qabannana aynu tallaabo ka qaadno. Annagu ka asluub ahaanna waxaannu idiin haynaa albeerkadii weynayd ee gobolkani lahaa. Cid kasta oo qalad la timaadana diyaar baanuu nahay.
Aynu shaacino bulshooyinka gobolka Togdheer, aynu gaadhsiino inaynu xusno sanad guuradeenii inagu weyneed Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aynu la soo noqonay, maadaama oo hore loo soo raray imika oo ay sanadkii ay gelayso, maxaan ku dhahay, sanadkan iyo sanadkii horeba ay bishii Rabadaan naga soo dhex gashay, loo asteeyey bisha 5-teeda in la qabto.
Madaxda sharafta le kala duwan, isuduwayaasha dhammaantood, hadalka muhiimkiisa wuxuunba weeye inaynu ka wada qayb qaadanno oo isu abaabulno nabadgelye ahaan iyo shaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba maalinta 18 May oo ku beegan 5-ta bisha.
Dee tacab bay u baahantao dhaqaala loo baahan yahay. Ganacsada gobolka inay runtii ka dhex muuqdaan oo ay bixiyaan meelaha waxaan ku bixin jirnayna ka mid bay ahayd aan gacanta waxoon la furo wixii loo baahdo. Kale guddi baa jirta, qoraal baa iman doona, waxbaa looga baahan yahay in mas-uuliyad iyo xilkasnimo laysa saaro, wixii guddidaas uga baahato ay ku taageeraan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.